Maamulka degmada Boosaaso, wasiiro, xildhibaano iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Boosaaso ayaa qayb ka noqday kulan lagu abaalmarinaya ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka dugsiyada dhexe iyo kansare ee Puntland iyo labadii iskuul ee ku guuleystay barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee iska kaashadeen dowladda hoose ee Boosaaso iyo weliba dalladda Beena. Kulankan ayaa lagu dhiirigelinaya ardayda hadiyado kala duwan. Sidoo kale mas-uuliyiintu waxay ku dhiirigeliyeen inay joogteeyaan dadaalka ay ugu jiraan sidii ay horumar uga gaari lahaayeen waxbarashada iyo weliba noloshaba. Duqa degmada Boosaaso, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Puntland, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland, agaasimaha xiriirka gobolada wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland ayaa ka hadlay muhiimadda aqoonta iyo sidii dhallaanka loogu barbaarin lahaa cilmi iyo cibaado.
Waa markii ugu horreysay waan u malaynayaa Boosaaso ay saddex guulood oo taariikhi ah waaweyn ay gaarto. Guusha ugu horreysa waxa weeyaan tartankii degmooyinka inay Boosaaso ay qaado, inta degmo ay Puntland ka kooban tahay in dhammaantood Boosaaso ay kaalinta koowaad u gasho. Sidoo kale iskuulaadkii tartamayay oo 32da ahaa inay Boosaaso labadii isugu soo haray finalka ay kasoo jeedaan iskuulaadka magaalada Boosaaso, iskoolka Maxamed Cawaale iyo iskoolka Boosaaso Public Secondary School. Waxaa sidoo kale iyaduna guul taariikhi ah oo guul weyn ah in kaalimaha ugu horeeya dugsiga dhexe ee sideedaadka iyo form fourka kaalinta ugu horeysa iyo 10ka kaalimada ugu horeeya ay Boosaaso kaalimaha ugu badan ay ku lahaayeen.
Haddaad rabtaan inaad samaysaan rikoorka ah ardayda ugu sarreysa Soomaaliya inay ka soo baxday jaamacadda aada odayga ka tahay ama mas-uulka ka tihiin, waa inaad qaadataan ardayda ku dirirtaan ardayda fursadaha koowaad iyo kanaha labaad iyo saddexaad galay, sababta waxay dilayaan magaca jaamacadda. Inay dibad aadaan keliya maaha.
Dhowrka munaasabadood oo isdul saaran oo marka hore ay markii u horeysay magaalada Boosaaso kulansatay iyo dhallinyarada ardayda kaalimaha muhiimka ah oo sharafta leh kaalinta ay gaareen, waxaan Ilaahay u rajaynaynaa inay horey uga sii socdaan, mustaqbalka kuwii dalkooda iyo dalkan iyo dadkaba waxtara noqdaan, iyaguna guulo kuwaan ka waaweyn oo aqooneed adduun iyo aakhiraba inay gaaraan, insha Allahu biillah kariim. Haddii berisamaadkii taariikhda sugayo sooyaalka taxanaha Soomaali filanayn bagti lagu nagaaday Boosaaso beled khayr barakee Allah iyagu oo markii lasoo qaxay halka la sugiyo.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambaliyo, Allah idigu anfaco cilmigaa barateen. Macallimiintii iyo maamulayaashii iyo cid kasta oo wax ka geysato kambaniyada ah oo doorkan quruxda badan ka soo geysatayna waa u mahad celinaynaa.
Waxaanu qayb ka nahay bahda waxbarashada haddaan nahay camiraadda dhanka magaalada ee populationka iyo shacabka, maadaama jaamacadihii loo imaanayo, dugsiyadii sare loo imaanayo, macallimiintii ugu tayada fiicnayd ay joogaan. Waxaan rabnaa horumarka waxbarashada in aynu qayb ka ahaano.
Maamuuskan iyo maaragtay dhiirigelintan ardayda loo sameeyey waxaa nafta ah oo la rabo ee ardaydana u samayn doona, kuwa soo tartami doonana wax weyn ka taraya, kuwana guushii ay gaareen wax u qalma noqonaya. Waxay noqonaysaa in ardadaas loo helo waxbarasho ay ku qanacsan yihiin oo macno leh, maadaamay tartan furan oo aada iyo aada u sarreeya ay ku soo baxeen, tiradoodana ay aada u kooban tahay.
Yaasir Cabduladiif, SBC.